Kulantisan saaxiib yaal, daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, idilhaantiinaba waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida janalkeena Libaaxyada Geeska. Qodobada aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo diiwaangelinaya hubka mucaaradka ay ku wareejiyeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ah oo fariin xambaarsaneed digniin gaarsiiyey guddoomiyaha Midowga Afrika ee Soomaaliya u qaabilsan, Ambassador Francisco Madeira. Taliska booliiska gobolka Banaadir oo si rasmi ah u howlgeliyay amar ka soo baxay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey, Siciid Deni oo isbeddel ku sameeyey talisyada ciidanka maamulkaas kadib tuhun uu ka qaaday. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aad kaga bogan doontaan tabinteena tooska wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida janalkeena Libaaxyada Geeska. Haddii aad nagu cusubtiin, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan barta YouTube janalka aad naga daawanaysaan ee Libaaxyada Geeska. Daawadayaal, qodob walbo warkan ka mid a aragtidiina ayaad kasoo dhiiban kartaan qaybta hoose commentigan inoogu hagaagaynu ku bilowno qadar adeega bulshada.
Ma u baahi qabtay barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka? Ma u baahi qabtay inaad barto Qur-aanka ubadkaaga si ay kuugu anfacaan adduun iyo aakhiraba? Oo ma u weyday waqti aad ku tagto dugsiga ama ubadkaaga aad ku geyso? Haddaba jawaabtaadu haddii ay tahay haa, waalid, waxa uu dugsiga Alixsaan Online Qur-aanka ah qabtirayaa baahidaasi oo idil, waxa uuna ku diyaariyey hab casri oo online ah oo aad ku baran kartaan Qur-aanka idinka oo jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Al Ixsaan Online Qur-aan waxaa kuugu diyaar ah macalimiin heerkooda aqooneed uu aada u sarreeyo. Fursadaha ay idiin hayso xarunta Al Ixsaan waxaa ka mid ah barashada, xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, barashada hingaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka, barashada siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, barbaarinta tarbiyada ubadka yaryar. Waxaa intaas dheeraad ah oo ay xaruntu kaga duwan tahay xarumaha kale in la barayo ardayga qoraalka afka hooye ee Soomaaliga ah. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Madaxweyne Farmaajo ayaa diiwaangelinaya hubka mucaaradka ah kadib markii ay siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood ay dowladda federaalka ku wareejiyeen. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, ayaa amray talisyada kala duwan ee ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay si rasmi ah usoo gudbiyaan diiwaanka hubka iyo gaadiidka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood ay ku wareejiyeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sheegay in uu diiwaangelinayo hubka iyo gaadiidka nooca dagaalka ah oo siyaasiyiinta mucaaradka ay ku wareejiyeen dowladda federaalka, isagoo sheegay in tani uu kaga gon leeyahay in si guud uu la socdo dhaqdhaqaaqa hubka iyo gaadiidka siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dowladda federaalka ay kusoo wareejiyeen. Madaxweynaha ayaa talisyada amray inay si rasmi ah ay usoo gudbiyaan nuqullo xambaarsan tirada iyo noocyada gaadiidka iyo noocyada hub ay mucaaradka kala wareegeen dowladda federaalka, kuwaas oo qaarkood dowladda federaalka si rasmi ah gacanta loogu geliyey. Diiwaangelinta hubka iyo gaadiidka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo kadib waxa uu amray in si toosa loo sharciyeeyo ayna ku howlgalaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada ku sugan furmaha hore ee dagaalka qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Dhowr siyaasi oo siyaasiyiinta mucaaradka ka mid ahaa, kuwaas oo Muqdisho hub iyo gaadiid dagaal la soo galay, ayaa qaarkood dowladda federaalka ku wareejiyey hubkooda iyo gaadiidka, waxaase kala wareegay goor hore ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana diiwaangelintan looga gon leeyahay in si guud tirada iyo noocyada hubka iyo gaadiidka ay Villa Soomaaliya si guud ula socoto. Markan haddii aynu eegnana wararka kale ee ku jira tabinteena wararka tooska ah ee Libaaxyada Geeska, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Midowga Afrika ayaa kulan isugu yimid kadib ceyrintii Simon Mulongo, ku-xigeenkii ergeyga Midowga Afrika ee arrimaha Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee guddoomiyaha Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira, waxayna ka wada hadleen arrimo dhowra. Qoraal ka soo baxa xafiiska wasiirka ayaa lagu sheegay in labada mas-uul ay kulankooda diiradda ku saareen arrimaha ammaanka doorashooyinka dalka ka socda, waajibaadka shaqo ee AMISOM iyo qorshaha kala guurka ah ee Soomaaliya STP, oo ah dhabaha qura ah ee lagu gaari karo xasiloonida amniga ah iyo dowlad dhiska Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraalka.
Qoraalka ay wasaaradda arrimaha dibadda ka soo saartay kulankan ayaa lagu yidhi: kulanka ayaa diiradda lagu saaray xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo sida looga baahan yahay in si wadajir ah looga wada shaqeeyo sidii loo mideyn lahaa dadaalada lagu taageerayo qorshaha kala guurka ah ee Soomaaliya, iyadoo oo laga duulayo sare u qaadidda heerka diyaargarowga cutubyada ciidamada, sida ciidamada ay u noqdaan kuwa dhufays u ah qaranka iyo gaashaan. Kulankan ay yeesheen wasiirka arrimaha dibadda ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdirasaaq, iyo wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira, ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli ay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya 4-tii bishan November 7 cisho u qabatay inuu dalka uga baxo Simon Mulongo, uu ahaa ku-xigeenka wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa Simon Mulongo ku eedeysay inuu ahaa in uu dalka ka geysanayay eedeemo fara badan, islamarkaana uu ku lug yeeshay dhaqdhaqaaqe siyaasadeed oo aysan dowladda federaalka Soomaaliya sinaba ugu qancin, siduu hadalka uu u dhigay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in Simon Mulongo ay u qabatay muddo 7 cisho ah in dalka uu isaga baxo, waxaana wasaaradda arrimaha dibadda sidoo kale fariin la xiriirtay in xubnaha Midowda Afrika wakiilka ka ah ee ku sugan Soomaaliya aysan ku dhaqaaqin faragelinno waxyeeleyn kara xasiloonida iyo ammaanka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxa uu u gudbiyey guddoomiyaha Midowda Afrika ee arrimaha Soomaaliya, Ambassador Francisco Madeira, in saraakiisha AMISOM ay ka fogaadaan tallaabooyin kasta oo ay ku waxyeeleyn karaan xasiloonida iyo dib u dhiska dalkeena. Tallaabada ay dowladda federaalka Soomaaliya ay dalka kaga erisay Simon Mulongo ayaa kusoo aadeysaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya sidan oo kale ay dalka kaga erisay wakiilkii Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya, Nicholas Haysom, kaas oo ku kacay gobodfallo aan loo meeldayan oo waxyeeleyn kara madax banaanida Soomaaliya. Siciid Deni ayaa isbedelkii ugu weynaa ku sameeyey hogaanka ciidamada maamulkiisa kadib tuhun uu ka qaaday. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa soo saaray wareegtooyin uu ku bedelay qaar ka mid ah hogaanka ciidamada maamulkaas, waxaana dikreetadan lagu xusay in madaxweynuhu uu tallaabooyinkan uu uga gon leeyahay baahiyo loo qabo dardargelinta amniga. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa ugu horeen Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamed, oo ahaa taliyihii qeybta booliiska gobolka Bari, u bedelay taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal. Sidoo kale Sareeyo Guud Cumar Cabdi Cilmi ayuu madaxweynaha maamulka Puntland Deni u magacaabay hogaanka dambi baarista booliiska Puntland ee CID da, halka Gaashaanla Sare Cabduqaadir Jaamac Dirir, oo ahaa taliyihii ciidanka madaxtooyada Puntland, loo weeciyey taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari. Dekreetadan kasoo baxday xafiiska Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sidoo kale Gaashaanla Dhexe Warsame Axmed Shirwac loogu magacaabay taliyaha saldhigga dekada magaalada Boosaaso, halka Maxamuud Salal Cumar loo magacaabay agaasim ku-xigeenka ciidamada BMBF ta ee maamulka Puntland. Tallaabadan ayaa ka dhigan isbedelkii ugu weynaa ee dhanka ciidamada uu muddooyinkan uu ku sameeyey madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni. Lama oga sababta ka dambeysa. Sidoo kalena maalmo ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, uu isbedel uu ku sameeyey taliyihii booliiska Puntland, sidoo kalena ahaa guddoomiyihii guddiga amniga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee ka dhacayay deegaanada maamulka Puntland. Warar soo baxaya ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, uu tuhun badan uu ka qaaday saraakiisha hogaanadan uu isbedelka deg dega ah uu ku sameeyey, waxaana ay soo dedejisay kadib markii taliyihii qeybta booliiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee xilka laga qaaday dhowr jeer hore uu tagay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kulamana uu la qaatay madaxda ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo cabsi iyo walaac xoogan ku abuurtay hogaamiyaha maamulka Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni. Taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa dhaqangeliyey amar ka soo baxay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Xijaar.
Ciidanka ammaanka ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xalay si rasmi ah u howlgeliyey, iyagoo oo fulinaya amarka cuslaa ee kasoo baxay taliyaha booliiska dowladda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Ciidanka booliiska ayaa howlgallo ka bilaabay magaalada Muqdisho, iyagoo baaris ku sameynaya xalay gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee isaga kala goosha wadooyinka caasimada Muqdisho. Howlgalladan ayaa lagu xaqiijinaya amniga ayaa waxaa si gaar ah looga sameeyey degmooyinka Holwadaag, Hodan, Waaberi, waxaana lagu arkayey ciidamo dheeraad ah. Sidoo kale waxaa howlgalkan qayb ka ahaa la dagaalanka waxyaabaha maanka duuriya, si looga hortago ka ganacsiga waxyaabaha maanka bedela oo dhibaato ku haya deegaanka. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadla warbaahinta ayaa sheegay intii ay socdeen howlgalladan inay saameyn ku yeesheen dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidka. Dhankooda, saraakiisha ammaanka waxa ay xaqiijiyeen in ujeedkoodu uu yahay ka hortagga falalka amni dari ee kusoo batay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa burcadda hubeysan ay ka geysanayaan Muqdisho oo ay dadka ka furanayaan moobeelada iyo agabka kale ay isticmaalayaan. Sidoo kale booliisku waxa ay sheegeen in howlgalkan ay qayb ka ahayd ka hortagga dad lagu tuhmayo in falal anshax xumi ah ay ku dhaqaaqeen, kuwaasoo baraha bulshada kusoo bandhigayay. Muqdisho waxaa haatan ka socda qabanqaabada doorashada golaha shacabka, gaar ahaan kuraasta gobolada waqooyi oo toddobaadkii hore ka bilaabatay dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye, waxaana toddobaadkan ama kan xigaba ay suurtagal tahay in sidoo kale lagu doorto Muqdisho golaha shacabka xubnaha ku matalaya, gaar ahaan beelaha Banaadiriga. Saaxiib yaal, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaalida janalkana Libaaxyada Geeska aad ka daawanayseen waa inaginta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Intaynu dib u kulmi doono, nabaadiino.